والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الفضلاء والأخوات الفاضلات، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى كلمة محاضرة weyn ma noqonayso 30 daqiiqo. Akhuuna Sheekh Maxamedna waa iga dambeynaya, oo inta ay muxaadaro tahay ay ka badan tahay inta ay saraaxo tahay, lianna inta faraha badan dadku muxaadaraadka waa la dhegeystaa, masaajidka in badan baa dadka laga wacdiyaa. Ma dhihi karo muxaadaro caadiya weeye oo dee aayaad fara badan iyo wax fara badan aan ku sheegayo. Dadku dikriga waa u baahan yihiin, laakiin 24 saac waana la wacdiyaa. Intaa mashaayikh baa hadlaysa, masaajidku waa camiran yahay, jazaahum Allahu khayran ikhwada ka shaqaysa meesha. Laakiin inta badan arrin aan u aragnay aniyo sheekhaba inay tahay arrimaha mima tacumu bihi lbalwa, arrimaha muhiimka ah oo in la soo celceliyo ay mudan tahay, aada loo soo celceliyo baan rabaa caawa inaad la qaybsado, ayna noqoto bidaayatu khayrin, meesha laga sii wado ragga culummada ah, waxyaalo badanna laga sameeyo. Lianna waxaan u aragnaa ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed oo luqadan aan ku hadlayo ku hadlaysa, dhibaatooyin fara badan inay nagu soo wajahan yihiin haddaana xaqaa'iqda fiirinin. Xaqaa'iqduna waa lagama maarmaan. Arrintaa iyada, ayuha alikhwa, waxay tahay laftatu akbaadina, laftatu akbaadina oo laftu lkabad, ciyaalka aan dhalnay oo beerkayaga ah mustaqbalkooda waxa ku saabsan iyo ciyaalkaa in la cinaayeeyo oo la daneeyo, ilmaheenna inaan danayno. Maxaa yeelay ilmuhu waa nicmo. Ilaahay caza wajalla ilmaha nicmo ka dhigay, Qur-aankana uu sheegay inay ziino yihiin. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wakhayru amala. Ilahay waxa uu leeyahay maalka iyo ilmuhu, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, waa quruxda adduunka, adduunkan qiimihiisa iyo quruxdiisa weeye ciyaalku. Rabbi caza wajalla wuxuu sheegay adduunkan waxyaalaha ugu qiimaha badan inay ilmaha yihiin. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay adduunkan dadka waxaa loo qurxiyey, zuyina linnaasi xubu shahawaat, shahawaadka inay jeclaadaan. Ilaahay shahawaadkii wuxuu sheegay min alnisa'i walbaniin, ilmaha iyo dumarka iyo ilmaha, dumarkuna ayagay ka yimaadaan. Marka ayuha alikhwa, lidaa Ilaahay caza wajalla ambiyadii iyo umamkii naga horreeyey, Rabbi caza wajalla waxa uu sheegay in Ilaahay nebi walbe uu ilmo iyo awlaad u yeelay. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Nebiye kaa horreeyaa Nebi Maxamed ou dirnay, nebi walbana waxaan u samaynay awlaad iyo waxaan u samaynay xaasas baan u samaynay. Rabbi caza wajalla saasuu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay aayaadka Ilaahay buu Ilaahay ku sheegay fii suurati Naxli. Ilaahay wuxuu sheegay caza wajalla in aayadaha Ilaahay ay ka mid tahay inuu yeelay xafado iyo awlaad, inuu noo yeelay iyo ilmo inuu noo yeelay. Ilaahay caza wajalla aayaadkiisu ku sheegay. Marka hadday saas tahay, ayuha alikhwa, waxaa lagama maarmaan ah in ilmahayaga mustaqbalkooda aan ka naxno, laa siyamaa dadkeenna qarbiga yimid, dadkeenna dhulkan aan naga dhaqan duwan ama naga kaljar duwan yimid. Waxaa lagama maarmaan ah ilmaha in loo naxo oo dantooda laga shaqeeyo. Alxamdu lilah, masaajid badan bay Soomaalidu yeelatay intii waddankan la soo galay, laakiin hadda masaajidda waaweyn oo la dhisayo waxaan ugaga xaajo badannahay meel ilmaha lagu recruit gareeyo oo youth centers ah. Ilmihii culturekii waddankaanay qaateen. Qofka human beingka ahna, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa tarbiyeeya bey-ada iyo waxa uu ku jiro, bey-ada iyo waxa uu ku sugan yahay, iyo waaridka iyo gurigu ka soo toosayo tarbiyuu ku leeyahay. Lidaa baa waxa uu leeyahay nin, waa iska hadal aan wax weyn ahayn, laakiin masha taa'uusu yowma biikhtiyaalin faqallada mashyatuhu banuuhu. Taa'uuska, geedka shimbirka taa'uuska la dhaho, baa maalin wuxuu xumeeyey Su u socduu xumeeyey. Macnaha ma xumaynina, waxaan leeyahay si ay ku jirto xarago buu u socday, ilmihiisii baa ku dayday. Hadalku waa hadal iska caadiya, carabtu waxbay iska sheeg sheegaan, laakiin xikmaa ku jirta gabayga. Waxa uu leeyahay: faqaala calama takhtaaluun? Ilmihiisii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa u xaragoonaysaanoo sida kibirku ugu jiro aada ugu socotaan? Waxay dhaheen: bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu, adaa bilaabay sida khaldan in loo socdo, annaguna adigaan kugu dayanaynaa. Fakhaalif sayraka almucawaji wacdil, fainaa in cadalta mucadiluuhu. Adigu socodka iska daayo, si caadiya u soco, haddaa adigu istoosiso annaguna waa istoosinaynaa. Waxa ay dhaheen: amaa tadri inanaa kula farcin annanaa kula farcin nujaari man adabana. Waxay dhaheen: annagu farac haddaan nahay oo aan nahay dad faraca, ila ilmuhu waa farac, waarid bay ka yimaadeen. Waxay dhaheen: waxaan ku dayanaa nujaari bilkhutaa man adabuuhu, xagga socodka iyo qaab iska yeelyeelka ciddana adbisa ama wax noo dhigtaan ku dayanaa. Waxay dhaheen: wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Midkeena yarna wuxuu ku barbaaraa waaridku wuxuu tuso, aabbihii iyo qofka tarbiyaynaya. Bay-ada marka guriga cunugu uu ka soo toosayo, ayuha alikhwa, wuxuu ku leeyahay raad buu ku leeyahay. Iskuulka uu tegayo wuxuu ku leeyahay raad buu ku leeyahay. Dadka uu saaxiibka la yahay raad bay ku leeyihiin. Marka maadaama ay saas tahay, waxaa muhiim ah, ayuha alikhwa, ilmaheenna in aan u walwalo. Lidaa ambiyada Ilaahay caza wajal, Ilaahay caza wajalla markay baryayaan awlaadday u ducayn jireen awlaaddooda. Ilaahay caza wajalla waxa uu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim inuu Ilaahay baryey: rabbi jnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow, aniga iyo duriyadayda iyo waxa aan dhalay inaan adiga kayrkaa caabudno oo sanam caabudno ka dheere. Wawasaa Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin. Nabiyullaahi Ibraahim ilmihiisuu la dardaarmay Yacquub, muxuu kula dardaarmay? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ah, Ilaahay diintaanu idiin doortay. Marka islaamku dhinta, ambiyada Ilaahay caza wajalla saasay ahaayeen. Rabbi salawaatu ullaahi wasalaamuhum calayh waxay ahaayeen kuwa ilmahooda khayrka iyo wanaagga u dardaarma. Lianna ayuha alikhwa, ilmaha aan dhalay waa beerkayagii, waa qiimaha qofku uu ku taagan yahay. In ilmaha la investigareeyo oo wax la taro oo khayrka la baro oo wanaagga la baro waa shay muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Awalan wa qabla kulli shay, mawduuca inaan ku dheeraado marra waqtigu uu yar yahay, waxaan rabaa inaan idin bidhaamiyo, ayuha alikhwa, ilmaha horta inta aysan iman xusnu likhtiyaar, hooyo fiican inaad u doorto waa lagama maarmaan. Hooyo fiican inaad u doorto waa lagama maarmaan. Markay yimaadaan oo dhashaan, magacyo fiifiican in loo bixiyana waa lagama maarmaan. Markaa kabacdi haddana tarbiyo wanaagsan iyo diin iyo kitaab iyo qur'aan iyo sunno iyo aadaab islaamiya in lagu barbaariyo ilmaha waa lagama maarmaan. Kabacdi adduunyadooda iyo siday u noolaanayaan ayagana inay wax ka ogaadaan waa lagama maarmaan. Lidaaba waxaa la wariyaa Cumar radia allahu tacaala canhu, jaءa rajulu ilaa Cumara yashkuu ilayhi cuquuqa bnihi. Cumar baa waxaa u yimid nin ka dacwoonaya cunugiisa oo caasi ku noqday. Faaxdara Cumaru lwalada, Cumar wuxuu keenay wiilkii, wanabakahu, wuu la hadlay oo wuu canaantay. Waxa uu ku yidhi: aabbaha maxaad ugu caasiday? Wiilkii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, alaysa lilwaladi xuquuqun calaa abiihi? Aabbaha wiilku ama ilmuhu aabbihii xuquuq ma ku leeyahay? Waxa uu yidhi: balaa. Wuxuu yidhi: famaa hiya ya amiira almu'miniin, maxay tahay? Qaala Cumaru, waxa Cumar uu yidhi: an yantaqiya ummah, inuu horta hooyadii doorto, qofta dhalaysa oo hooyada u ah inuu doorto, oo hooyo fiican oo islaam iyo wanaag uu kala ka abbaaray inuu raadsado, sidii nebigu calayhi salaam uu lahaa, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka. Marka haweeneyda in lagu doorto diinteeda iyo alla kacabsigeeda iyo inta ay baayaska tahay oo Ilaahay ka baqaysa caza wajal. Marka wuxuu yidhi an yantaqiya ummah, hooyadii ilmaha hooyadeed inuu doorto, wayuxsina ismah, Magiciisana uu hagaajiyo, wa yucallimuhu alkitaab, Qur'aankana uu baro. Wiilkii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, ina bnii lam yafcal shayئa min dalika, ina abii baan leeyahay, cafwan, ina abii lam yafcal shayئa min dalika, aabbahay intaa mid ka mida iimuuna samaynin. Amaa ummii fainahaa zinjiyatun, hooyaday waa habar zinjiyad ah. Zinjiyad, Sheekh Maxamed, halkee la dhahaa zinji? Waa bilaadaas ha meelaha bilaadda kuma fiicni, raallaha juqraafiga kuma fiicni. Marka hooyaday waa zinjiyad, waa dadka gaalada ah oo meelaha degan. Wuxuu yidhi hooyaday horta waa zinjiyad, kaanat limajuusin, nin dabka caabuda iska lahaa hooyaday. Iyadu waa zinjiyado, waa kaafirad, haddana waxay addoon u tahay nin dabka caabuda. Hooyo fiican miya hooyadaas? Ninka guursaday naag gaala, ciyaalka hadda laga kari la'yahay iyo dadka laga kari la'yahay. Hadda waxaa aada u soo baxday, aniga niyow naagahan kuwo badan oo Soomaaliya oon la sheekaysto waxay ku leeyahin: aniga gabdhaha madmadow waa nacay, gabar cad baan rabaa. War gabadh cad hadda maxaa ka dambeeya? Maxay noqon doontaa? Hooyo fiican ma noqon doontaa? Ilmahaaga meel fiican ma ku ababi doonaan? Marka haddaad tagto ama ani gabar Amerikaan ahaan rabaa. Marka waxaas waxa uu yidhi hooyaday waa zinjiyad nin majuusiya uu leeyahay. Waqad samaanii jucla, aabbahayna wuxuu igu magacaabuu yidhi jucl, xaarwalwaal, bahalkan xaarwalwaalka la dhaho buu ii bixiyey. Marka magaciina waa ka xumeeyey, hooyo fiicanna uma doorin. Walam yucallimnii min alkitaabi xarfan waaxidan, Qur-aankana iima dhigin, diin iyo khayr iyo wanaag midna iima dhigin. Faltafata Cumaru radia allahu tacaala canhu ila arajuli wa qaala lah, Cumar ninkiibuu ku jeestay oo fiiriyey, wuxuu ku yidhi: ji'ta ilaya tashkuu cuquuqa bnik, waxaad iigu timid adoo wiilkaaga caasinimadiisa ka dacwoonaya, waqad caqaqtahu qabla an yacuqak, adaana ku caasiyey cunuga intuusa kugu caasin ka hor, wa asa'ta ilayhi qabla an yasii'a ilayk, adaana cunuga xumeeyey intuusa ku xumayn. Waxaan ayuha alikhwa hadalka uga gol leeyahay qofka muslimka ah inuu waxaan waa wadnahaagii, waa beerkaagii, adaa Ilaahay kaa beeray caza wajalla. Waa min waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu qiimaha badan ilmuhu, ayuha alikhwa. Lidaa baa Ilaahay caza wajalla waxa uu leeyahay: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Dadka mu'miniinta ah oo duriyadoodii iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga ay ku raaceen, waxaan haleejinaynaa duriyadooda, waa haleeshiinaynaa buu Ilaahay caza wajalla u leeyahay. Nebigana calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaaday, nebigu calayhi salaatu salaam, ilmuhu inay wanaag leeyihiin. Nebigu calayhi sala slam xadiiskii saxiixa ahaa, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, xadiidka waxaa ku jiray aw waladun saalixun yadcuu lah, qofka ilmo wanaagsan oo baayis ah oo Ilaahay ateecsan oo khayray dunya walaakhira labadaba haysta, ayuha alakh aw alukht, haddee Ilaahay uu kugu arsaaqo faa'iido wey, qiimo ka fiican ma jiro. Marka maadaama ay saas tahay, inaan ilmaha la dayicin, ilmaha inaan la dayicin, oo annagu haddaan saraaxay u badnaanaysaa hadalkaygu, ilmaha intaan iska daba wareegno welfare iyo project houses iyo calafraadis iyo waxaan loo joogin iyo xaaraan iyo belo, ummadda Soomaaliyeed ila waa la is yaqaanaa. Walaalayaalow, Allaha lagaga boqo. Ilmaha waxaa lagu korinayo waa aragnay waxa ay ku dambaynayaan. Waxa ay ku dambaynayaan waa wax iska cad, jeelashay ku wada jiraan, waa drop out, iskuulladii ma dhigtaan, diin iyo khayr waa kala tageen, waa drug addicted intooda faraha badan ilmihii. Ixsaa'iyaadka aniga ma garanayo, laakiin waxay fiicnaan lahayd in dadka cuqalada ama waxbartay ixsaa'iyaad lasoo sameeyo. Ilmaha Soomaalida percentage aan yarayn baa jeelasha ku jira, ayuha alikhwa. Marka mal xal? Maxaa xal ah? Xalkuma waxaa weeyaan masaajidda waaweyn, sax way masaajidda, lakiin masaajidda odayaal baa noogu jira, dad waaweyn oo awalba hagaagsanaa baa ku jira masaajidda. Ilmaha maxaa ugu talagalnay? Programmadee aan wadnaa? Masaajideenna maxay ilmuhu ku leeyihiin? Maadaa cindanaa oo ilmaha brograamadan u samaynay oo ku wajahan in lala khitaabo? Maxaa ay tahay, ayuha alikhwa? Waa arrin lagama maarmaana arrintaa iyada ah in aan la dhayalsanna ay muhiim tahay. Walaalayaalow, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa in sha Allahu tacaala oo u badan doonaa Imaam Alxaafid Ibn Aljawzi, Abulfaraj Ibn Aljawzi, raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica, waxa uu leeyahay kalaam cajiiba. Wuxuu leeyahay risaalo, risaaladaasna waxa uu u qoray danta ka dambaysa wiilkiisa inuu ugu nasteexeeyo. Waxaa la dhahaa risaalada Laftat Lkabid fii nasiixati alwalad. Kabidkana waa garanaynaa oo waa beerka, soo maaha?
Cunugiisa in ugu naseexeeyo buu risaaladaa u alifay. Dadkii horena saasay ahaayeen, ilmaha cinaayay siin jireen, danbay siin jireen. Marka kelimaad aan kitaabkiisa ka soo guuriyey baan rabaa in aan idinku dul akhriyo, hadalkaygana intaa sheekhayga aan ku wareejiyo biidni illahi caza wajal. Waxa uu leeyahay sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmat, nin imaama oo caalim ah oo min culamaa alxanaabila oo dhulka Ciraaq iyo meelaha ka soo baxay buu ahaa. Kutub badan iyo mu'alafaad badan buu leeyahay. Faadil imaamahoo baarica weeye, funuunta inteeda badan waa cidna uu ahaa, mana aha dadka tulaabulcilmiga o dhanna way garanayaan. Marka kitaabka isaga ah marka wuxuu u qoray wiilkiisa inuu kula hadlo. Waxa uu leeyahay: fainii lamaa cariftu sharafa nikaaxi, anigu markaan ogaaday nikaaxa wanaagiisa, wa fadli alawlaadi, iyo ilmuhu fadliga ay leeyihiin, khatamtu khatmatan, qur-aankan khatimo uu leeyahay, khatmaan sameeyey. Ilaahay baan bar. Dadkii hore waxay ahaayeen dad cubaad ah, khatmooyin Ilaahay caza wajal markuu qofku dan ka leeyahay waa inuu wax ugu dhowaado asmaadiisa, sifaadkiisa khayraadka ah. Khatmaan sameeyey. Wasa'altu Allaha caza wajalla an yarzuqanii 10 awlaad, Ilaahayna waxaan weydiistay inuu 10 ciyaala igu arsaaqo. Farazaqanii iyaahum, Ilaahay caza wajalla wuxuu isiiyey ayagii buu isiiyey, buu leeyahay Imaam Ibnul-Jawzi. Wuxuu yidhi fakaanuu, waxa uu leeyahay shan qof oo ilmaha ka mida kaanuu dukuuran wa khamsatan kaanuu inaatha, shanna waxay ahayd gabdho, shanna waxay ahayd rag baa Ilaahay siiyey. Famaata min alinaathi ithnaani, dumarkii ama gabdhihii waxaa ka dhintay labaa dhimatay, marka saddex baa u hartay. Wa min addukuuri arbaca, wiilashiina afar baa iga dhimatay oo ii saqiirtay. Walam yabqa lii min addukuuri siwaa waladi Abilqaasim, wiilashii iigama harin wiilkayga Abilqaasima mooyaane cid kale igagama harin, buu leeyahay Imaam Ibnujawsi raxmat ullahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Waxa uu leeyahay marka fasa'altu Allaha tacaala an yajcala fiihi alkhulfa, Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu khalaf fiican uu ka dhigo oo bedel fiican uu ka dhigo, khulfa saalix, walad hagaagsan oo khayrka qaada inuu ka dhigo. Wa an yuballiganii fiihi lmunaa, Ilaahayna waxa aan ka hididiilaynayo inuu iga gaarsiiyo cunugaas baan Ilaahay weydiistay. Uma ra'aytu minhu nooca tawaanin, waxaan ku arkay cunugu inuu markaa uu cagajiidayo oo uusan waxaan la rabay uusan ku socon baan ka arkay, saasuu leeyahay. Can iljiddi, jiddiyadii iyo dalabulcilmigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii fiicnaa inuu ka cagajiidayo oo uu isdibdhigayo baan arkay. Fakatabtu ilayhi hadihi risaala, risaaladan baan u qoruu leeyahay, laftat lkabad, axuhuhu calaa talabi alcilmi walfadaa'il, anoo ku baraarujinaya inuu cilmiga dalbo iyo waxyaalaha fadaa'isha ah, taasaan sameeyuu leeyahay Imaam Ibnujawsi raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Marka a'imadu saasay ahaayeen, ayuha alikhwa, waxay ahaayeen ilmahooda faraha intay ka qaadaan suuqa kuma sii dayn jirin, in bay dad kale u tarbiyeeyo ma ayna heli jirin. Hadda waxaa soo baxay wakhtiyadan dambe nin wadaada ama ahludiina oo ilmihiisi keer aan siinaynin. Isagii diintii waa ku fiican yahay, masaajidii buu joogaa, khayrkii buu ka shaqaynayaa, laftatu akbaadihiina bannaankay taagan yihiin. Taa macnaheedu ma aha taa cunugu inuuna dhibaato asiibi karin. Sax, ambiyada Ilaahay waxay ku dhacday dad ilmihii kari waayey. Adigu qofkaan awood kuma lihid aada hidaayada kusoo hanuuniso, oo Ilaahay caza wajalla hidaayada asagaa haya, qofkana isagaa gaadhgarayn karaa. Laakiin adiga waxaa kula gudboon ka insaanin ama ka abin ama ka ummin inaad ilmahaaga waddo fiican u jeexdo. Laakiin taqsiir adiga kaa yimid haddii ilmuhu uu ku dhuma, ayuha alakh aw ilukht, taas iyada ah dhibaatodeeday leedahay. Waana tuu Nebigu calayhi salatu salaam yeeri: kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid walboo idinka mida waa raaci, waxbaa la jirsiiyey. Qof walbana waxa Ilaahay caza wajalla uu raaciga uga dhigay waa la weydiinaya. Marka qofka ilmihiisa aakhiro Alla caza wajalla ilmihiisuu weydiinaya aakhira marka la tago. Ilmihii haddaan ku gaboodfalno oo diintii aan kala cararno oo qur-aankii aanaa u dhiginin oo, ayuha alikhwa, waa dhahaya waana ku celcelinayaa, public school ciyaalkeenna aan u dirno. Public schoolku, walaalayaal, shi'naa am abaynaa, waa maw'uuda, ciyaalka meelaha lagu aasa wey. Qofka ilmihiisa intuu kaxeeyo u diraya Nin iyo naag u diraya, waxaan leeyahay laba nin oo isqaba ama laba naagood oo isqabta, shuduuduljinsiga oo dhahaya wax ii baro, ii tarbiye, qofkaas ilmihiisa wuu duugay. Aakhirana wuxuu Ilaahay ugu jawaabayo asagaa yaqaan. Alternatives ma jira? Yes, wuu jiraa. Waddankan wax badan oo alternatives aha jira oo ilmaheena aan kaga leexin karno xumaanta ama dhibaatada aan kaga leexin karno. Marka kuma khasbaninin ilmaheenii. War dadka waxgaradka oo waddankan degan ama wax fahmaya baa ilmahooda kala carara, public schoolska kala carara, dhibaatada markay dareemeen, iyaga oo gaalo ah oo diin ahaan aan u diidaynin waxyaalaha iyaga ah. Annaga oo dad muslimiina oo caqiide leh oo akhlaaq leh oo wanaag iyo khayraada leh, ilmaheenii inaan public school u waxayno. Ayuha ikhwa, ilmaha public schoolka maxaa loogu sheegaa? Maxaa loo dhigaa ilmaha public schoolka? Maxaa loo dhigaa? Xataa adduunya, marka dhinaca adduunyada loo kaco oo akhlaaq darrada iyo waxaa laga kaco, ilmaha high schoolka waktigaa lagaga dhumiya, wax loo dhiga male. Haddii mawaadda muhiimka ah oo ciyaalku ay u baahan yihiin oo scientifica markuu high school gaaro, cunuga intuu dhigan lahaa uu cunugu iska soo taago, cunuga waxaa leeyahay "You are okay", mawaad kalea loo leexinaya. Dan iyo heelo lagama le in wax loo dhiga ciyaalka, waxba looguma dhiga high schoolka. Ayuha alikhwa, waxbarashada waddankaana college iyo waxaasay ka bilaabataa. Marka ciyaalkeenni anagoo heli karna inaan tutors u samayno, tutorro u qabanno, wax u dhigno, home schooling gelino. War xataa Christian schoolka dhaama hadda sida la sheegayo. Christian schoolka haddaad inta u tagto aad tiraahdo, "War ciyaalkayga ha igaga dhigin, waxaan khibrad uma lihi," dad igaga khibrad badan baa jira, laakiin sida dadka ahlu khibarka ay sheegeen, Christian schoolka dhaama ilmahaaga intaad public school u diri lahayd. Waa inaad tiraahdo, "Ilmahayga ha igaga dhigin wax diin ku saabsan." Laakiin cunugaagii markaad u keento laba ninoo isqaba, muxuu sheegayaa? Laba nin oo isqaba maxay dhahayaan? Maxay barayaan? Bal bilaahi calaykum, laba nin oo isqaba cunugaagii casharkay u dhigayaan maxay tahay? Soo isqabiddan waa caadi ma aha. Darsiga uu qaadanayo waa waxaan aan ku jirno, it's okay, waxba problema male. Marka berrita hadduu yimaado oo dhaho "Hebel baan guursaday," inaan la yaabno ma aha, lianna annagaa ugu wacan, annagaa ugu wacan. Ayuha alikhwa, saraaxaduna waa saas. Marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay in aan Ilaahay caza wajalla ilmaha uga baqno. Ilmahan waa laftatu akbaadina. Ilaahay caza wajalla wuu nagu arsaaqay, Ilaahay waana siiyey subxaanahu wa tacaala. In ilmaha xil iska saaro, in ilmaha la daneeyo, la cinaayeeyo, in ilmaha maalkeenna xalaasha aan kula baxno, in aan iskuulladooda intaan ka daba wareegayno wax xaaraana, ilmaheenna waxa Ilaahayna soo geliyey, ila waxaan Ilaahay baana soo geliyey, ilmaheenna aan ku invest garayno si berrito ay u soo baxaan ilmo qiimaysan. Haddaa adigoo dadaalaya cunugii si kale uu noqdo, de dembi ma lihid, at least Ilaahay agtiisa cudurdaar baad leedahay. Adoo dadaalaya, harjadaya, ilmihii xaaraan aan siinaynin, xumaantii kala diriraya, haddii ay ciyaalkii iska dhumaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam asaga oo qaylinaya cunugiisii khilaafay: "Yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim." Marka annagu hidaayada ma lihin, hidaayada Ilaahay baa iskale caza wajal, laakiin annaga waxaa Ilaahay nagu addoonsaday oo na raaciyey in aan ilmaheenna iyo awlaaddeenna ka walwalno oo 24-ka saac ilmaheenna aan la hadallo oo ilmaheennu wakti ay nagu leeyihiin. Ayuha alikhwa, aabba mashquul ah oo saddex shaqo ka shaqeeya oo ilmihiisu waxay dhigteen aan ogeyn, oo homeworkyadooda aan ogeyn, aan ogeyn dugsiga waxay ka soo barteen iyo Qur-aanka waxay qaybeen aan ogeyn. Marka uu kaftamaya wuxuu yidhi, "Warniyow habeenkii," waana runtiis bay ahayd, wuxuu yidhi, "Hurda salaad subax dabadeed baan baxaa, habeenkiina iyagoo hurdaan ku noqdaa. Marmarka qaarkood sariirtan ku dherariyaa, nin walba intuu yahay waa dherariyaa," buu igu yidhi. Macnaha intaan bahalkan miisaanka wax lagu cabira intaan qaato. Ayuu dad mashquuliin ahanahay. Mashquulkaasna runtii xaqiiqo maaha intiisa badan, intiisa badan xaqaa'iq maaha, intiisa badan waa wax mustanac ah oo annagu aan samaynay. Laakiin qofku hadduu ku talagalo, Ilaahayna kaalmaysto caza wajalla, inuu wakhtigiisa wax ka reebo oo ilmihiisa la saaxiibo, oo xataa nushada mubaaxa ah ama waxa mubaaxa ilmihii uuna ka hor istaag. Ciyaalkan, ayuha alikhwa, waa ilmo, kama salbin karna ilmanimadoodii. Waxay u baahan yihiin inay ciyaaraan, waxay u baahan yihiin inay baaski tagaan. Waxa aabbihii hadduusan isagu buuxin, bele kalea buuxinaysa. Waxaa buuxinaya dad kale oo marka ay buuxiyaan xashiishadii u dhiibaya oo dhahaya, "Bahashaan weligaa ma tijaabis, bahashaan weligaa ma aragtay," dhahaya. Marka sayna waxaa u dhicin, waa in la helo, ayuha alikhwa walakhawaat, ka hortag ilmaha aan uga hortegayno waxyaalaha noocaasa. Imaam Ibnujawsi raxmat ullaahi tacaala calayh risaaladiisaas waa ku talin lahaa in la akhriyo. Cunugiisa aad buu ula hadlay.
Waxyaalo fara badan buu kala hadlay oo asaga anfacaya, diintiisana anfacaya, isagoo ku xasinaya diinta ku xasinaya. Waa garanaynaa Abu Isxaaq Alilbiiri manduumadiisii caanka ahayd, wiilkiisa markuu la dardaamay: "Abaabakrin dacawtuka low ajabta ilaa ma fiihi xaduka, low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaaman, imaaman in amarta wain nahayta, wayajluu ma bicaynika min khishaaha." Hadallo dheer oo bahashiya buu la hadlay, si fiican buu ula hadlay. Wiilkiisii buu wuxuu u jeedinayaa nasiixo uu leeyahay: "Warniyahu, diinta Ilaahay iyo khayrka iyo waxa aakhira iyo adduunku anfacaya usoo jeeso." Marka annagana waxaana laka rabaa, walaalayaal, rag iyo dumarba, inaan ilmaheenna aan cinaayo siino. Waxyaalaha ilmaha dhibaatada u keenaya oo dhibka ugu badan keenay waxa ay tahay usarka baaba'aya, usarka baaba'aya iyo kathratu talaaqa iyo dumarka is adkaynaya oo raggoodii markii xoogaa baabuur yar oo kala jiidan la helay, mashiin yar oo lacag soo tuurayana la helay, adduunkuma dhammaanin. Ilmihiina u naxa gabdhow, ragguna meelahaan la taagtaagan yahay iyo fadhi ku-diriiryada intaa iska daysaan, guryihiina walaalayaalow ha la galo oo reerka iyo faamilada dad family oriented ah oo ilmahooda cinaayeynaya aan noqono, insha Allahu tacaala. Kelimadeydii waxaan saxay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, waxa aan khaldayna faminii wa min ashaytaan, waastakfiru llaha awala waakhira. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa insha Allah kelimadayda intaas, 5ta daqiiqo ii dhiman, si aan sheekha hadalkiisii u jabiyo kamuu baxayo. Sheekhaan insha Allahu tacaala ku daynaya, asagaa ku daraya insha Allah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Baaraka Allah fiikum.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعنا معهم. أيها الإخوة، Sheekh Cabdallah waa dadka ay gubayso, ayuha alikhwa, dhibaatada aynu ku sugannahay. Isaga iyo walaalo kale iyo culimo fara badanba waxaa gubaya runtii oo dhib aada weyn ugu haya marxaladda aynu gaadhnay. Waan uga mahad celinayaa insha Allah. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala u mahad celinayaa akhuuna Xasan iyo walaalaha masaajidka Caramal, soo magacu sax ma, iyo walaalaha kale ee kala qeyb qaatay in aanu soo booqanno walaalahayo oo aanu la kulanno. Runtii xoolo maanaan ka dooneynin, wax maanaan idin weydiisanaynin. Wadaad waxaa looga bartay hadduu meel yimaado inuu xoolo yaboohiyo uu yidhahdo war keena bahasha, taa umaanaan socon. Dacwada rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri jiray iyo ambiyaduna waxay ku salaysnayd qul laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ilaa cala Allah. Wax ajriya inkagama doonayo, keliya waxa system loo dejiyey, systemkaasi intiisa badan way khilaafsan tahay shareecada Islaamka iyo curfigii iyo caadadii iyo dhaqan wixii inoo ahaan jirtay. Waxay noqotay markaa dad, waxaynu noqonay dad lagu sii dhex daayey badweyn oo la yidhi badweynta dabaasha oo ka badbaada. Ninkii shaacirkaa waa kii lahaa alqaahu alqaahu fi lyami maktuufan faqaala iyaaka an tabtalla. Yacni bad baa lagu tuuray isagoo garba xidhan, markaase haddana waxaa la yidhi iska ilaali biyaha ku qoyin baa la yidhi, oo waxaan dhacaynin. Ikhwaani, musiibadan runtii waa musiibo inaynu nimaadno waddankan oo ku noolaano iyadoo khiyaarkeenna aynu ku nimid, haddana waa musiibo weeyaan. Hadday musiibo kugu timaado, qadarta Ilaahay qadar baa laga horgeeyaa, laysma dhigto. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Waxaa ugu liidata inaad gif ab samayso. Hadday musiiba kugu degto maxaad samayn? Awooddaadana ay ka baxsan tahay, waa inaad Ilaahay baridaa inuu Ilaahay dhibka iyo mushkiladda kaa dulqaado. Waxaynu u baahnay markaa Ilaahay subxaana wa tacala inaan usoo noqono.
Aynu dareenno war mushkilad iyo dhibaato weyn inaynu kusoo dhexdhacnay, khaasatan ilmaheennu khatarta ugu weyn inay ku wajahan tahay. Innagu waaweyn oo ahlu tawxiid ah oo diinta wax ka naqaana oo muslimiin ah, oy adag tahay maanta iimaankeenna in la bedelo, inkastoo qaar badan iimaankooda waxa weeyaan adduunyo lagu bedelay, haddana carruurteennu saas ma aha. Khatar weyn oo aada u weyn baa ku wajahan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu isweydiinno, war carruurteenna saynu u badbaadinaa, ilmaheenna saynu u badbaadinaa? Sheekh Cabdallah sida uu ka dhawaajiyey waa mas-uuliyad weyn, waana layna weydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waqifuuhum inahum mas-uuluun. Soo joojiyaa la leeyahay maanta ayaa la weydiinayaa. Inaynu markaa in badan ilmaheenna tarbiyadooda iyo towxiidka iyo iimaanka inay ku dhintaan aan in badan ka warwarnaa, ayuha alikhwa, waa arrin layna yani waajib inagu ah, waa waajib cayni ah. Qof walba oo muslim ah ayuu xil ka saaran yahay. Ma aha wadaadada masaajidada jooga in lagu dhaafo, ma aha inaynu u dayno ilmaheenna loo dhaafo tarbiyadooda maalinka sabtida iyo axadda ee madaarista lagu tuurayo. Abadan kuma filla runtii. Waxaynu u baahan nahay tarbiyo dhab ah oo xaqiiqo ah oo naf iyo maalba lagu bixiyey inaynu carruurteenna gelinno. Waxa la dhaqdo, xoolaha la dhaqdo, waxaa ugu qiimo badan oo ibni aadamka weeyaan. Waxa lagu tabco oo lagu dadaalana ilmaha ugu qiimo badan, ayuha alikhwa. Ma sahlana markaa in caruurtii suuqa intii lagu sii daayo oo public schoolka lagu sii daayo in la yidhaha war isbadbaadiya idinku, intaasi kuma filla, ayuha alikhwa. Xujana inoo noqon mayso. Maalinkan saan idiin sheegay, sabtida iyo axadda madaarista loo diraya. Waxaynu u baahan nahay intaa in ka badan. Waxaa isweydiin mudan, ummado badan oo muslimiin ah ayaa waddankan inooga soo horreeyey, haddana inugula nool. Waxaa ka mid ah Carabta iyo Hindida iyo Baakistaanta. Iyo haddii aada fiirisaan inta caruur ka luntay, tawxiidka seegtay, derbiyada jiifta ama jeelasha ku jirta, 1% ma dhanna ayay laga yaabaa markii carruurta Soomaalida loo fiiriyo. Dadkaas iyaga ah daahirka markaad aragto haweenkoodu way iska qaaqaawan yihiin, xijaab waaweyn ma xidhna, masaajidada ma soo camiraan saan usoo camiro, madaaristan aan ku dadaalayno intooda badan kuma dadaalaan. Wamaca daalik ilmahoodu inuu iska dhaqaajiyo oo iskuulka drop out uu sameeyo oo drugs uu ka shaqeeyo oo jeel la geliyaa waa shubhu mustaxiil, ma dhacdo. Innagaa diinta ka xigsanay, innagaa daahirka waxa weyn mataqaanaa islaamnimada ay naga muuqataa, innagaa waxa weyn intaa ordayna. Wamaca daalika ilmaheenna waa dayacan yihiin. Maxaa qaldan? Say wax u jiraan? Wamaca dalika marar badanna waxaynu isbidnaa runtii, waa Soomaalida khayr baynu haynaa, laakiin marar badan waan is yacni ka badbadinaa ama waaban isbuufinaaba. Markaasa waxaan aaminaa innagu waxa weeyaan 100% inaan saxsannahay, dadkaasina ay halkaa yihiin kuwa halaagsamay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kama biyo kama dhibcaanka ah ilaa hadda qolyaha aynu waxa weeyaan yasayno inay inooga ihtimaam badan yihiin caruurtooda tarbiyadooda. Tusaalayaal yar baan idin siin. Waynu shaqaysanaa, xoolaynu dhaqanaa, Xaaraan iyo xalaal meel kasta waa loo galaa. Xoolaha markaynu gacanta ku dhigno, way yartahay carruurteenna intaynu dib u gelinno oo iyaga aynu ku badbaadinno, ama waxbarasho aynu kaga bixinno, ama wax kale oo anfacaya aynu ugu samayno. Way inugu yar tahay in ninka xoolaha leh ee Soomaaliga ilmihiisa inuu sanad walba carruurtiisa fasax u qaado si uu u ilaaliyo dhaqankii iyo diintii iyo waddankii ka yimaadeen, oo hawiyadooda waxa weyn mataqaanaa jinsiyadda rasmiga ah ee ay leeyihiin ilmahaas aynan luminin. Inagama dhacdo. Waxaynu ku andacoonnaa waddankiibaa qasan, ammaan ma jiro. Nacam, waddanku waa qasan yahay, laakiin Soomaaliya oo dhan lama wada rogin. Meelo badan oo haddii waxa weeyaan ilmihii vacation loo geeyo oo saddexda bilooda iskuulka inoo xidhan yahay, carruurteenna aynu geyno, tarbiyadooda waxa weyan lagu soo hagaajin karayo, waxna inoo soo baran karayaan, luqadoodiina ay ku soo baran karayaan, dhaqankii ay soo baran karayaan, waddan inay ka yimaadeen xataa ay ogaan karayaan ayaan samayn karnaa. Miyaan ikhwaani ahayn? Laakiin ninka Soomaaliga ah, suu Sheekh Cabdalla ka dhawaajiyay, laba iyo saddex shaqo iyo intaas oo business buu ku jiraa, intaasoo hawlood baan kala dabaraynaa. Xaaraan iyo xalaal waxay nagu soo gashaba. Xaggan guryo ka samee, halkan business ka gal, halkan wax ka soo dabar, shirkad heblaayo wax ku darso. Ilmihiisiina waa lunsan yihiin. Dadka aynu markaa tuhumayno aan leenahay diintii waa ka tageen, miyayna inaga fiicnayn marka ilmahooda markii dhankaa laga fiiriyo ee sanad walba waxa weyn carruurtiisa la sii ordaya, ee luqadoodii waxa weyn ay ku hadlayaan, bal qaar iyaga ka mid a waxaa ka mamnuuca guryahooda in luqada Ingiriishka lagaga hadlo markii guriga la joogo, si loo ilaaliyo luqadoodii iyo dhaqankii loo ilaaliyo. Bal fiirsada ikhwaani, qaarkood waxay sameeyaan ilmihii cimraa loo diraa ama xaj baa loo diraa, waalidkii baa kaxeeya si waxa weeyaan mataqaanaa ileen meeshan laba jid un baa jira, ariiqu alkhayr iyo ariiqu shar. Wax dhexdhexaad la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Haddaynu u haysanno in la isku dhex wadi karayo falsafadan waxa weyan mataqaanaa iyo systemkan gaalada iyo kan kale, way adag tahay, hawl sahlan maaha. Waxaan dhihi lahaa ayuha alikhwa, hawl badan baa laynaga rabaa inaynu qabanno oo guryaheenna iyo carruurteenna aynu ka qabanno. Ilmaha isaga oo yar oo markaa soo dhashay oo baby ah oo yani tamyiiz un xataa markaa soo gaadhay inuu wax kala saaro ka hor bay tarbiyadu bilaabataa. Mar hadduu ilmuhu wiilka halkaasoo fadhiyo kale uu soo gaaro 4 iyo 5 sane iyo soo gaadho, waxayba dhihi jireen culamada tarbiyadiisu ilmaha way ku dhaaftay. Ilmuhu isagoo yar waa inaad munkarka aad ka reebto, wanaaggana aad farto, aad u tusisatana inay munkar tahay, shareecada islaamkuna ayna ogoleen. Waxaa sugan xadiidka Abi Hureyra laga warinayo ee muttafaqu calayhiga ah in maalin maalmaha ka mid ah Xasan binu Cali radia allahu canhu timirta sadaqada ka mid ah uu qaatay oo afka geliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kakhin kakhin buu ku yidhi. Kakhin kakhin waxa weeye waa ish ish weeyaan. Waa u diiday, waa ka soo tuuray, waana u sababeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wiilkii yar buu la hadlayaa, amaa calimta ana asadaqata laa taxilu liaali Muxammadin? Miyaadan ogeyn sadaqadani in aalu Muxamed, Muxamed iyo aalkiisa inayna xalaal u ahayn oo xaaraan ka tahay? Ileen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalu beytkiisa sadaqada inay cunaan xaaraan bay ka ahayd.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhihin waa wiil yare iska dhaaf, markuu weynaado ayuu iska dayn doonaa, wuu iska fahmi doonaa, isagaa tarbiyada qaadan, ma dhihin. Tarbiyadu ilmaha isagoo yar bay bilaabanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Caruurtiina waxaad aad fartaan salaada iyagoo 7 jir ah. 10 hadday gaadhaanna gorgortan maba jiraba, wax gorgortan la ydhaahdaa oo salaada laga gelayaa ma jirto. Fad ama hafadin waa lagu fadsiin weeye, xaaladdu waa khasab markaas iyada ah. Laakiin ilmahan 7 sano mar uu jiray aada salaada soo bartay eed ku soo tarbiyadaysay, salaadda markii la leeyahay salaaddii shuruuddeeda iyo arkaanteeda wadatay baa laga wadaa. Ilmaha isagu waxa weyn mataqaanaa kasuuntiisa xiran inaad tirahdo aabba tuka maaha, isagoon weyse qaba inaad tirahdo tuka ma aha. Salaad saxiixa oo toosan oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii wadatay ilma aad soo bartay wey. 3 sanaad kusoo waday tarbiyada, habeen iyo maalinba waxa weeyaan aada soo faraysa, aada juhdi iyo dadaal kusoo bixinaysa. 10 marka uu soo gaadho waa nin dhiboo ka soo baxay weeye. Marka wax badan buu fahamsan yahay. Mar hadduu heerkaa soo gaadho markan dambe gorgortan ma laha, hawshu gacan bay tegaysaa marka. Laakiin waa gacanaan waxba yeelaynin. Waddankan hadda gacanta lama ogolaba, ee waa suuban salax maan nidhahnaa, waa loo suuban fadribu laa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ma bedeli karee, fadribuhum caleyh baa la yidhi, ku garaaca. Innaga un baa moogta laynoo gebgableeyahay. Nimankan caddaanka ee waddanka systemkiisa fahmay carruurtooda way ka shaqeeyaan, lagumana qabsado. Waa run hadda xaqiiqa jirta wey, way ka shaqeeyaan lagumana qabsado. Dowladdu ninkan isagay u baahan tahe, isagu uma baahna. Cashuurtuu dhiibaa, waa nin shaqaysanaya, waa nin xiiqsan ordaya, waa nin dowladda la xisaabtami karaya, jidkana waa fahamsan yahay. Ikhwaani, waxaan taa uga dan leeyahay ilmaheenna inagoo yar, iyagoo yaryar in tarbiyadooda xoogga la saaro, khaasatan kuwa halkan jooga, waddamadan galbeedka jooga. Awal markaynu waddankii joognay dabaashu waa iska fududaydo, cabsidan maanta waxa weeyaan halkan taalameyna oolin. Banaanka waxa weye ninkii ku arkaa isagoo qallooc samaynaya, jooji buu dhihi jiray, waad qaldantahe, waa lagula boodi jiray. Hooyadan dhaafi jirin, gabadhan dhaafi jirin, maxaan ku idhahdaaye aabbahan dhaafi jirin. Hadduu iswaalwaalana aabbaha baa laguu sheegayaa baa la idhahdaa, reerkiinaan kuu sheegayaa. Xisaabtan baa markaa ka dambaysa. Tii meeshan ma taallo, inaynu isku tashanno markaa weeyaan, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli ina siiyey, karti ina siiyey, xoolo ina siiyey, caruurteenna saynu ugu badbaadin lahayn an yeelo. Xadiidku Sheekh Cabdalle inoo sheegayay wax ka qiimo badan ikhwaani maad garanaysaan, inuu Ilaahay walad saalixa kugu irsaaqo oo adigu berriba adduunkan waa tegaye, kuu soo duceeya, salaada kuu soo hadiyeeya, qur'aanka kuu soo akhriya, wax kuu soo sadaqaysa. Ileen waxa weeyaan mataqaanaaye alwaladu min kasbi abiih. Meelaha laysku khilaafsan yahay isagu xataa maxalu khilaaf ma ah. Wixii khayr uu kuu soo sameeyey wuu kusoo gaaraya hadduu kuusoo niyoodo. Inaynu ku dadaalno markaa ilmaheennu inay saalixiin noqdaan. Ayuha alikhwa, intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam keliya kuma dayna, wuxuu yihi wafariquuhum wafariquu baynahum fi lmadaajic. Jiifkana u kala duwa. Wiil iyo gabadh sariir in laisla seexiye maaha, waa tarbiye qaldan, walow haba yar yaraadaan. Ilmuhuna wiilkuna waa inuu leeyahay firaash gooniya, gabadhuna firaash gooniya waa inay leedahay. Haddaad u heli karto waxa weyan qolal ay kala degaanna taasaaba kasii fiican. Intaa waxaa la diidan yahay albidaayaat almunxarifa, bilow qaldan inuu meesha ka yimaado, bilow qaldan inuu ka yimaadaa la diidan yahay, oo isdhexgalkaas waxa weyaan ixtikaaga faraha badan ay dhibaata ka timaado. Albidaayaat almunxarifa ayuha alikhwa waxaa ka mid ah in gabdhaheenna yararka xijaabka inaan kula dadaalin, eed faraha ka qaado. Maxaad kuwaa ka sheegaysaa? Islaamihii waaweynaaba hadda waxa weyn lagu kari laaya xijaabkii.
Oo bahal meeshan waqooyiga laga yidhaahdo hayga baqin soo xidha, hayga baqin, yani kuwaad moodeysa mehi weye. Xijaabka waan iska wata, yani bahal yaroo half and half miyaa la yidhahdaa, ma garanayo waxaan ku tilmaama, ma garanayo. Xijaabkii sharcigaa ma aha. Marka anu ma garanayo waxa weeyaan gabdhaha muslimaadka waddankan jooga waxa ku diiday xijaabkii sharcigaha, waxa ku daray ma garanayo. Allaahumma inay leeyihiin waa cabsi, oo cabsidii weli way taagantahay inta aad daboolan tahay, waxaan kugu dhegdhegan intaad xidhan tahay, weli cabsidii way taallaa, laakiin cabsi rasmiya meesha ma taallo. Ee shaydaanka wuxuu u qurxinaya. Marka qaarkoodna waxaaba lay sheegayba haweenka qaarkood inay leeyihiin waa la syaryareeyaa, markaasaa dhar kugu dhegan la xidhaa, laakiin waa cadaab, cadaab baa ka dambeeya. Gabdhahu marka xataa iyagoo yaryar xijaabkii sharciga ah in lagu barbaariyo oodan iska sii daynin. Maxaynu waddankan ugu nimid? Gabadh yaroo bahalkii halkan ka qabta, bahalkii jiinisna la ordaysa, waxaas xijaab ma aha. Xijaabka soo shuruud ma laha, ikhwaani. Intii naas dhalinyarada halkaa fadhida, mid walbo hal shardi ii sheeg oo xijaabka shuruuddiisa ka mid. Kow, an yakuuna waxa weeyaan saatiran, jidhka waa inuu astura. Haye, shuruudda xijaabka sheeg. Inuuna fadfaad yahay oo waxa weyan jidhka uuna ku dheganayn, waa laba. Haye, iyo maxay? Ha, telefon ma bahalkaas kuma fiicin. Inuunan ahayn waxa weyan indhaha ragga wax soo jiidanaya oo dhar iska caadiya uu yahay. Waxaan noolanaynaa saddex, soo ma? Haye, wad. Dharka ragga waxa weeyaan mataqaanaa inuuna waxa weeyaan shabihin oo akeyn. Hadday jiinis xidhato dee xijaab maaha, waa dharkii ragga weeyaan, cawradeedina bannaankay taallaa. Haye, wad. An laa yakuuna shafaafan, waa inuunan khafiif ahayn oo gabadha jirkeeda halka aan laga akhrisanaynin, ee gabadha jirkeeda waxa weyan waa asturan yahay. Haye, ha, waa inuunan waxa weyan mataqaanaa uu adag yahay oo gabadha jirkeeda asturayo. Wa an laa yashbaha libaas alkaafiraat, naagaha gaalada ah labiskooda waa inuunan waxa weeyaan shabihin. Oo Ilaahay miyuu inoo baahiyeyba intaas oo labis oo dharkooda ka duwan baynu haysannahay. Baahida inoo haysaa maxay tahay? Inaan daba orodno gaalo, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Wa sidii kale maynu u badbaadi la'nahay. Tashaabuha daahirka ana tashaabuh baatina oo qarsoon buu keenaa. Ayuha alikhwa, hadalka waan ku dheeraaday, mama doonayn halkaa inuu ila gaadhee. Waxaan rabaa, ayuha alikhwa, inaan idhaahdo kelmadahayga aan kusoo gabagabeeyo in sha Allahu tacaala. Caruurteenna xil iyo waajib baa inaga saaran, Ilaahayna waa ina weydiinaya inaynu saynu iimaanka war innagu waan soconnaay, iyaga loo tashay, weliba iyaga maaha, waxay sii dhalayaan baa ka sii daran oo aan la garanayn waxay noqon doonaan. Waxaa lai sheegaya meelaha qaarkood, walaalaha qaarkood oo tegey qubuuro in la arkay John, Jerry, Jayden miya, James, Cali waxa weeyaan ugu dambeeyo ya wiilkii iyo aabbihii waa John iyo Jerry iyo James iyo weeyaan. Awowgii baa loo tegayaa markaa oo Cali iyo Cumar iyo Cabdallah iyo meelahaas way jiraan Maraykan bay. Ikhwaani, waxaasaa meesha yaalla, mayna khatar weyn ahayn? Billahi calaykum. Nin baa maalin dhaweyd wuu iska ooyey, waa nin soo islaamay, mudduu muslim ahaa. Wuxuu aada iyo aada ugu dadaalay laba caruur oo dhalay inuu soo islaamiyo. Waa ka diideen, caruuray sii dhaleen buu haddana ku mitiday. Markaad aragtaba masaajidku ilmihii ula soo cararaya, waa kuwa yaryaraa awow u ahaa, jimcaduu keenaya, ciidduu wadaa, intaas waxa weeyaan waa la dadaalaya. Wuxuu yihi kuwii horaa aan seegay, waxaan doonayaa kuwan naarta jahannama inaan ka badbaadiyo. Ma doonayo yihi ilmahayga oo waxa wey naarta jahannama maalinka qiyaama lagu cadaabiya inaan arko, wax Ilaahay iga beeray. Iska ooyayaa. Marka maalin dhaweyd baa markaa gabadhi waxay tidhi, Kristan baan hay tidhi, aduguna muslim baa tahay, caruurteydana dib dambe kuguma arki karo. Isagoo ooyuu noo yimid. Marka wila maxaan sameeyaa?
Carruurtii muslimiinta ee masaajidka joogtay buu nacnac buu u qaybinayaa iyo buskudii uu leeyahay, Ilaahay iisoo barya inuu waxa weyn Ilaahay carruurtaa iisoo badbaadiyo. Ilmo uu Ilaahay kaa beeray, farac uu Ilaahay kaa beeray oo gaal noqday, wax sahlan maaha. Ayuha alikhwa, waxaa ila quman insha Allahu tacaala xaaladdeena in wax ka bedelo, in badan ilmaheena in u fikiro. Guriga Soomaaliya laga dhisanayo, ilmahaagu haddii uu lumo muxuu kuu sheegayaa adiga? Muxuu kuu sheegayaa gurigaas, ikhwaani? Berrina aad ka dhimanayso, xisaabtiisina ay adiga ku raacday, meeshaad ka keentayna Ilaahay og yahayba. Su-aal bayna sugaysaa. Miyaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan: laa tazuulu qadama cabdin cinda Allahi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac? Afar shay ilaa laga weydiiyo Ilahay ka hor dhaqaaqi maysid. Jawaabtiisii diyaarsa hadday goorgoor tahay. Wakti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa. Cudurdaarka Ilaahay hortiisa aad sheegi lahayd hadda waa inaad diyaarsataa. Marka miyaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan: kafaa bilmari ithman yacni an yudayic man yaquut? Inkastoo xadiidka sixadiisa laysku haysto, laakiin lafdiga saxiixa ah inuu waxa weeyaan an yaxbisa canman yacuul, cidda aad waxa weeyaan nafaqadeedu kugu waajibtaa ee Ilaahay mas-uuliyaddeeda ku saaray, intaasaa oo dayacda ayaa dembi kugu filan. Intaasaa dembi ayuha ikhwa kugu filan. Xoolahan marka aynu waxa weeyaan laana investment baan ku samaynaya oo business baan ku gelaya oo guryaan ku dhisanaya oo meel heblaayan geystay, war kuwan geli. Isku day ilmahaaga shayga Ilaahay kusoo geliya xalaasha iyaga waxa weyn public schoolka inaad kaga saarto oo private school aad ku geliso. Isku day waxa weeyaan labadii sanaba, saddexdii sanaba ilmahaaga inaad kaxayso oo 3 bilood waddamada waxa mataqaanaa meesha waddanka ay kuusoo joogaan oo luqadii soo bartaan oo dhaqankii soo bartaan oo noloshii dhab tahayd inay jirto ay soo ogaadaan. Waa nolol khayaali waxaynu ku noolnahay. Ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu tarbiyada carruurta ku dadaali jiray, saan idiin soo sheegay, iyagoo yaryar. Waxaa fii Saxiix Muslim ku soo arooray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa carruurta uu ku barbaarin jiray geesinimo iyo hal abuur iyo codkarnimo iyo raganimo, oo ilma aadan waktiba gelinaynin goormad waxa weeyaan aad tarbiyeysaa. Sideedaba ilmuhu waxayna uga baahan yihiin time inaynu gelino, waqti aynu gelino. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay, wuu soo kacay, marxaladan waxa weeyaan hadda la dhaho sinulmuraahaqa ee la dhaho, maxay dhihi jireen, teenager ay dhahaan. Markuu marxaladdaa soo gaaro, haddana tarbiyo kaluu kaa rabaa. Nin buu isu xilqaamaya, madaxuu taagaya, adduunkaba isagu inuu kala hayo yani isu arkaya. Xaaladdaa iyadana waxaa lagaa rabaa ilmihii inaad la saaxiibto oo saaxiib aada noqotaan, masaajidka kuu raaco, meelaha mararka qaarkood isaguna waxa weeyaan uu jecel yahay ama vacationka uu jecel yahay ama meelaha waxa weeyaan uu ku ciyaaro, iyada laftirkeeda inaad u raacdo ood ogaato cidda uu la saaxiib yahay iyo ciyaartiisu maxay tahay. Aad ilmahaaga waxa weyan in badan waqti aad geliso. Nin baa Ilaahay khayr ha siiyey ayaan arkay caraba, ilmo aada u qiimo badan ayuu dhalay marka oo la tarbiyadeeyey. Waa niman waaweyn oo teenager ah, hadduu halka yidhahda fadhiista, maanta o dhan halkaasay fadhiisanayaan, ka kici maayaan. Maalinba marka waxaan weydiiyey, yani waxaa jirta, waad aragteen carruurta markii yani meelaha hadda Sabtida iyo Axaddii wax loo dhigayo, ilmuhu waxa weeyaan inta yar break timeka way yaacaan, banaanka kusoo ciyaaraan. Cunugu dhalay ayaa waxaa markii break timekii la gaadhay bay carruurtu yihahdeen, "Yaa Xamza, soo bax," bay ku yidhahdeen, "kaale nala soo ciyaar." Wuxuu ku yidhi, "Aabbahay baa yidhi ha ciyaarin oo ma baxayo." Waa cunug waxa weeyaan wuxuu jiraa 12 sanuu jiraa. "Aabbahay baa yidhi ha bixin oo ha soo ciyaarin." Markaasay ku yidhaahdeen, "Aabbaha ma joogee." Walow yuuna joogin, aabbahay amarkiisa ma jebinayo. Marka warama ilmo yar oo 3 Waxaan xasuustaa ilmo yar oo 3 sano meelahaas ama 4 sano joogo jira, 4 sanaan dhihi kara haddii ugu badato ilmahaas, ayaa maalin xaafad bay timid, nacnac baa la damca in la siiyo. Waxay tidhi ilmihii yarayd waxaa iska dhalay aabba caddaan ah iyo gabadh Bakistaaniyada. Ilmihii yarayd nacnaci way diiday inay qaadato. Waxay tidhi, "Until I call my mom, ma cunayo nacnaca." Waxaa la yidhi markaa macno ma leh, waa xabad nacnaca, iska cun. Maya bay tidhi gabadhi yareed, ma cunayo ilaa aan hooyadii aan la hadlo, soo weydiiyo, idan aan weydiiyo. Hooyadeed baa markaa waxa weyaan lala hadlay. Waxay tidhi, "Mom, can I eat candy? Nacnac ma cuni karaa?" Markaasaa ay tiri hooyadeed, "Haa, waad cuni kartaa." Gabadha yar waxay joogtaa markaa meel day care ah oo intaasoo carruur ay joogaan. Bal ka warrama tarbiyada, ikhwaani, ka warrama. Ninkaan idiin sheegayo ee wiilasha fiifiican dhalay ayaa maalin markaan la yaaba waxaan ku idhi, Akh Saciid baan ku idhi, ni carruurtaada seed u tarbiyadaysaa moogta? Seed ilmahan uga dhaadhicisay intay halkaa kuu fadhiyaan hadalkaaga un inay ku socdaan waxaad tidhaahdo? Hadduu dhaho soo ciyaara, waa ciyaarayaan. Hadduu dhaho wax akhrisa, waa akhrisanayaan. Wax allaal wuxuu doono. Maxaa carruurta loo dhalaa? Waxaynu jecelnahay inaynu hadalkeenna inaynu maqlaan oo ay ku dhegaystaan oo caasi ayna kugu noqon. Walaalkaasi wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, waxaan isku dayaa habeen walba ilmahayga iyo faamiliga intaan isu keeno ayaan la fadhiistaa, markaasaa casharaan qaadanaa buu yidhi. Casharo ayaanu qaadanaa, casharaanu dhigaa, waa mudaarasaynaa. Wakti buu ilmihiisa geliyaa. Marka ilmahani markaa wakti bay naga rabaan, time bay inaga baahan yihin. Xoolaheenna xalaasha Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey inaynu ku bixinay rabaan. Waxba hadalka yaanan inku badinin, tarbiyada carruurteenna aynu ku dadaalno. Saxaabi ayaa Camar bin Abi Salama inuu ahaa baan malaynaya, wuxuu yidhi, kuntu fii xijri nabiyi sal Allah alay wasalam, nebigu la noolaa, nebiguna wax la cuni jiray. Marka wa kaanat yadii tatiishu cala safxa, cala safxa, cala saxfa, cala saxfa, xeedhaday ku dul wareegi jirtay buu yihi. Xeedhada halkanaan ka qaataa, halkaana waan ka qaataa, marba meel baan ka qaataa cuntada. Nabigu alayh salatu, waa wiil yar weeyaan, wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, sami illaah, war wiilkan yarow, magaca Ilaahay cuntada ku xus, wakul biyamiinik wakul mima yaliik, gacantaada midigna ku cun cuntada, wixii xaggaaga soo jirana cun, jooji waxaanaad marba meel aad ka qaadanayso. Nabigu waa yaryahay, iska dhaaf ma dhihin, markuu weynaado isagaa isa sixi doonee. Tarbiyadu yaraantay ku bilaabataa. Hawl baa inoo taalla. Sheekh Cabdalla suu ka dhawaajiyey, masaajidda Ilaahaynu ka caabudno waynu u baahannahay, laakiin baahi badan waxaynu u qabnaa youth centers inaynu helno, meel waxa weeyaan caruurteenna, wiilasheenna iyo gabdhaheennaba aynu ku barbaarino, ku tarbiyadayno inaynu u helno meel waxa weeyaan diintiina loogu akhriyo, barnaamijyadii kale u baahnaayeenna ay ka heli karayaan, ciyaarahay u baahnaayeen, fadhigay u baahnaayeen, jaaniskay u baahnaayeen. Haddii mar walba ilmaha aynu isku adadkayno oo amar un dusha aynu ka saarnana, iyadana ogaada oo taasi tarbiya saxiixa ma ah. Muruunaa loo baahan yahay inaynu innaga laftirkeenu inaynu isjiljilcinno. Haddaynu adadkayntan ku wadno, ilmuhu marka dambe waa kaa cararaya, systemkaaba kaa hor imanba, systemka waddanka ayaaba kaa hor iman, ilmahana meel buu helayaaba, meel cidlaad kusoo dhacaysaa. Imisaa sabareed hadda jiray islaamo iyo waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, rag kala tegey, ilmahoodiina ay lumeen. Waxaynu fahmi weynay ilmaheenna saynu u badbaadin lahayn. Hooyooyinka iyo aabbayaashu ilaa waxa weeyaan one page aynu kaga wada sugnaano qadiyadda ilmaheenna, way adagtay inaynu badbaadino. Taana ku darsada, hooyooyinka ha laga dhaadhiciyo, aabbayaasha iyagu inay isfahmaan, waa inaynu isku hadafnahay. Haddii maslaxad loo arko ilmihii meesha intii laga qaado Waddan kale la geeyo, muddo lagu soo hayo, islaantu inay meesha isku nabta ma ah oy tirahdo ma ilmahaygaa soo gaajoon, waa caafimaad la'aan, waa waxbarasho la'aan, waa kan oo intaas adigu kusoo leekaatay. Ilahay baa intaa kusoo leekeysiiye, kuwanaaba biil helaye, iskuulna helaye. Ikhwaan, insha Allah hadalladaas aan anigii Sheekh Cabdalla idin leenahay waxay naga tahay canaantaasi. Waxay dhahaan yani usha faraska waxaa loogu dhuftaa ha badiyo, xaaladda inaynu wax ka bedelo weeyaan. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu waxa weeyaan duriyada noo islaaxiyo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Aqulu qowlii hada wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.